Tartan kubadda cagta oo u dhexeeya 14 naadi oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Luuq ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana final isla yimid kooxda Hormuud iyo sidoo kale naadiga Hilaac Star. Waxaana finalka usoo daawasho tagay taliyaha saldhigga degmada Luuq, Cabdulaahi Xuseen Maxamed, iyo sidoo kale boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq. Ciyaartii ayaa waxay ku bilaabtay si xamaasad leh, waxayna qaybtii hore ciyaarta kusoo idaatay 1-0 oo ay goolkaasi ay lahayd naadiga Hilaac Star, islamarkaana ay kusoo gabagabowday, waxaana guusha sida ay ku raacday naadiga Hilaac Star, inkastoo kooxda Hormuud ay samaysay fursado ay ku halan karto inay ku raacdo guusha, balse nasiibka ayaa u saamixi waayey. Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta isboortiga degmada Luuq. Saciid Xasow waa xogayaha isboortiga degmada Luuq, waxuuna faahfaahin guud ka bixiyey sida uu liigan ku bilowday iyo waxyaabaha ay ka damacsan yihiin liigaga dambe ee soo socda.
Ilaa mahad iskale oo labada tiim maanta galabta finaalka ay ku kala baxeen, Hilaac Star iyo Hormuud. Haatan tiimka dheelaya galabta waxay ka soo badiyeen afar tiim. Tiimamka loo qabtay kaabka isaga hadda waxaa ku guuleystay kooxda Hilaac Star. Marka waxaan jecel lahay in sidaan isi ka daran aan degmada horumarkeeda aan ga shaqeyno mar walba, degmada mustaqbalkeedii ay tiimkeedana inaan dhisno, ciyaartooydeedana tayaan u yeelno oo meel walba aan kula dagaali karno oo ciyaartooy nadiif aan ka soo saarno. Marka midaas iyadana waa ku mahadsantihiin. Waxaan u celinayaa TV-ga ee Somali News oo maantana soo booqday garoonka lagu soo booqday. Waxaan idin sheegaynaa kaabkan waxaan u qabanay liigan isdhexgal bulsho inaan ka sameyn, ciyaartooyda inaan isdhexgelino.
Anoo maaragtay ku hadlayaa afkayga iyo afka guddiga degmada isboortiga, insha Allahu tacaala league 14 naadi ay ka qayb galeen ayaa maaragtay galabta waxaa tagnaa finaalkiis labada kooxood ee Hormuud iyo Hilaac Star, iyadoo markii labaad ay hanatay kooxda Hilaac Star si joogto isugu xigtaa horyaalka degmada Luuq. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, ugu mahadnaqayaa maaragtay hooyada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay maaragtay barnaamijkan, ee ugu talagashay inay ka farxiso dhalinta isboortiga ee degmada, inay maaragtay dhiirigeliso, inay farxad siiso, inay la qaato farxadda galabta, sidii galabta inoogu keenta maaragtay agabka quruxda badan ee fiinadaha lahaa ee kaabab kale. Waan kaga mahadnaqana, waan kugu hambalyanaa. Qurba joogta kalena waxaan leeyahay, insha Allahu taala, sidaas si la mid ah adinkana degmadiini iyo isboortigiini iyo maaragtay gobolkiiniba wuu isugaya, wuuna ii baahan yahay. Insha Allahu tacaala baahiyaha isboorti ee gaarka aan qabno naga soo dhamaystir.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Luuq. Waa markii lixaad oo xiriir aan imaanayno horyaalka degmada Luuq, waana markii afraad aan filayna aan qaadno koobka oona si isku xigta. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay dhammaan taageerayaasha, intan taageerta inta kale aad iyo aad aan u dhiirigelinay. Maasha Allah, waana soo dhaweynayna dhammaan inta ka qayb qaatay. Aad aad wanaagsantiin.
Bilow noo socday bishaas si sharaf leh kusoo dhammaa, galabta waa soo dhammaay. Waxaan ogaanaynaa galgabiisa Hilaac Star iyo Hormuud galabta xali euro dhammaa, naadiga Hilaac Star koobka qaaday. Inkastoo reer Luuq waxaan dhihinaa degmadaysa inuu ku qaato ilmaha sharafta saaka degmada Luuq xataa ciyaartooy kamid Dharkiiley baa naga jirtaa oo aan u dirnay horaan, nin baa usoo dheeray, haddana Dharkiiley aan saddex ciyaartooy aan u dirnay baa naga jirta. Nin kastoo reer Luuq waxaan dhihinaa degmadooda kusoo dhawo.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo guri.